Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Haye, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Team Blue Diamond, cashir bixinta qolalka hoose, caafimaad Allah idinkugu daro, dadaalka oo dhan ya daaha Allah idinkaga qaado, wax walba ood rabtaan oo idiin khayra oo idin abshira. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirigeliya, qasab idinku malihi, waana waaye. Dhanka kalena waxaana roon waaye, adaa lagaa rabaa inaad raadido wixii kuu roon, inaad raadsato adaa lagaa rabaa, adaa u xil saaran qaybtaas. Aniga markaan kuu dadaalana ducadan kuugu daraay, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqir, aamiin. Intiina YouTube joogta ee si guud ii dhegaysatana, dhiirigelin wanaagsan. Waxaa idinku dhiirigeliyaa inaadan quusanina. Yes, waa la daalaa, waa run, waa la dawaqaa, waa run, waa la niyad jabaa, waa run, laakiin in la quusta ma aha. Waayo haddaa quusato maxaa dhacayo? Haddaa quusato waxaa dhacayo waxba dambe ma raadinaysid. Waa cuntaa, waa cabtaa, ilaa waa lagu qasban yahay. Naf nool inay wax cuntay cabto waa lagu qasban yahay. Dabadeedna waxaa dhacaysa jugjug halkaaga joog, wax isbedelaba ma laha. Hadhow markay wuxuu cillad noqoto waa lala yuusaa. Kulley dhinacii weynaantaa loo socdaa, ilaaha weynaa waaxide, dhinacii waayeelkaa loo socdaa. So dhinacaas laba jooraba jucjuuciisu iska wataa. So inta badan lagama dayriyo weynaanta haddii aad tiro 30 sano ka yar tahay. Markaa kasoo weyntaa xoogaa ayaa indhaha la taagtaagaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Hormoonku markuu iska kaaya bedelo, dumar xoogaan soo weynaano, haddii la nafaqa yareeyo, siday wax noqdaanba, waxaa batay jucjuuca. Jucjuucaas waxaa ka mid ah farxadda, dhalaalka korka, hurdada, energyga aa ku shaqaysan lahayd, waxbaa xoogaa itixaan .com noqonayo. Wixii marka dadka qaarkood ma yaqaanaan say u dhahaan exactly waxaasaa iga qaldan, waa la meereysanaa. Mararka qaarkood waxaa layskula dhaadhacaa waxyaabaha quseeyo caafimaadka guud oo dhan ama uur qaadista. Marka dhaqaatiirtu markay gabdhuhu ku leeyihiin "Sorry, waxba kuuma qaban karo," maxay kula tahay aa u baahan tahay? Waa su-aal isweydiin maxumo. Maadaama ani dhiirigelintii daryeelka aan kaala shaqeeyo, inaa adinka dhan iswada weydiisiin su-aashaana waa muhiim. Qof wuxuu ku leeyahay baabasiira ahaayo, calool istaaga ahaayo, caado fataha ahaayo, caado qalqal ahayo omay. Qof walba waxbuu sheeganaa, sax? Lafa xanuun, wareer, waa iscilbidaa, waa iska ooyaa, dibriyo gaas, waxaan cuno igu soo noqonaan, boggaa layga dhagaa, I mean, habeenkii hurdo badan malihi, appetite-ka iga xiran, appetite-ka zaa'id iigu furan, cayilaa ifuulay fara badan, hilibka wuu iga daadanayaa, macaan waa layga waayey oo dhiig macaan malihi, sokorta dhiiga jirka way gurtaa. Marka dadkii waa wada su-aal. So dadkii dhakhtarkii dhihi maayo naso, haddaa heli kartid waayaa meel safe ood ku dabaalato, dabaal tag, gym iska soo qor, Allah kuu miceeye. Dadka kaa agdhadhow pressurekooda u fiirso. Hadda aniga waad aragteen, dadoo dhan waa iska xakamiyey. Qofkaan la shaqeeyane markaa ise soo qabano, afkaagayo ku ciilin, wuxuu allo wax iga garasiiyo dhan faraqan kaaga buuxina. Adigu dharag, biyo sacabadaada looga dhargaa la dhihi, dharag, kadibna macsalaamo, xagga iga wehesho iyo ag fariiso, dhageyso, baro, akhriso, gado, cun, cab, adigu un daadax noqo, halkaa ka bax, waxba kuuma diidinay. Amawaana waxaan u baahanahay gacan ama bashineeto ama jijin diamond haddaad tirahdid, diyaar. Noocee rabtaan ku leeyahay? Diamondkee ya? Ma gaduudkan kuusoo diraa, buluuga, cagaarka, cadaanka, ya crystalka, maxaan kuusoo diraa? Enjoy lacagtaada, adaa leh, ku diamond gado, ya ku fafarax. Labada lugood aan rabaa inaad diamond ku xirta haddaad tirahdid, waxaan ku leeyahay oo kuusoo diraa, kii ku cajabiya gado. Why not? Why not? Diamondayso. Marka adduunya howlo kama dhammaato. Diamond diamond ma taagnee, nafteenni baa diamond, nafteenni yaa celcelin u baahan. Marka ani maadaama aan idin dhiirageliyo, qanaaco Allah haayee, adiguna lagaama maarmay, isdhiirageli. Waayo haddaad tiraad maanta ka waran maseexdooy maseexdooy, ood hurdadiiba ka baqato, ood hurdadiiba ku shoogto, oo markaad kala dhacdo 3 beri taalo, oo markaad soo kacdo 3 beri kala seexanayn, okay ma aha. Hurda qalqal wax jira waay, hormoon qalqal wax jira waay, Caafimaadka guud qalqalkiisa wax jira waay, lama diidi karo, laakiin waa inaan duceysanaa Ilaahay inuu naga haayo wixii sharaba, wixii uun dibudhaca Ilaahay inuu naga haayo waa muhiim ku duceysano. Marka soo dhawaado, welcome. Daryeelka gabdhaha dhaafay 30-ka sano lama soo koobi karo. Anigu lama yaabo hadday dhahaan, "Maamuwaano, haragaa soo socdo, dhuuntaan ka dareemay, gacmihiiaan ka dareemay, boodooyinkaan ka dareemay, waxbaan dareemay," hadday dhahaan aniga lama yaabo, waayo thousands of dadaan kala shaqeeyay dhoodhoojinta. Ilaahay wuxuu waxay ka garabsiiyey waaye. Meeshii ku dabacdo waa inaa xalo raadsataa, jimicsi u sameydayaa, massage u sameydayaa, dhar special ku xirtayaa, nafaqa special u fuuqsatayaa. Ila garo waxlee saas loo babedelaa, laakiin qofka cilada ka cabanayo waa inuu diyaar ku yahay ama waa inuu diyaar gabadhaas ay u tahay. Anigu niman lama shaqeeya, diyaar u yahay haddii la dhaho nin inaan ka hadlaa loo maleeya, dumar leen la shaqeeya. Qofkaas waa inuu diyaar u yahay wixii ku habboon doonashadeeda. Ciladiiba waa adiga dhagta kusoo dhegay sooma to, wixii ku habboon doonashadeeda qofku waa inuu raalli ku noqdo. Marka Allah raalli naga noqdee, soo dhawaada, welcome. Maxaa talaa gabadhu hadday daciif ay hormoonka ka tabanayso awgeeda hurdada la gabtay? Horta hormone imbalance ama hormoon qalqal hurdada ma lala gabaa? Haa, hurdada waa lala gabaa. Waxay ku dhacdana lama yaqaano. Wax badan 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 oon lasoo koobi karnaa jirka ka habsaamo, oon qaarkood xataa afka laga sheegi karin oo lala qajilo. Okay? Dadba xataa guurkoodii ay 10 sano ka badan kusoo jireen uu uga baaba'aa isbedelkaas. Markay hurdadu kugu yartahay muddo, waa laga yaabaa inaad nerves qaadid, inaad caraq qaadid, oo adiga dhanba wada diiqa socda noqotid, oo qofkii kula hadlaba xirrif aa ku dhexdo. Waa dhici kartaa. Qofkuu garaabayana wuu yaryahay. Isdeji, waa la buuqaa, midlife crisis waxa la yidhaaha jiro, isdardaraa jiro, doodaan daawo loo hayninaa jirto. Isdeji. I mean, dadku way kugu daalaan. Maxay Soomaali u tiri, "Bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa"? Maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri in haddaad buuqa badido lagu karaasanayo, laguguna garaabaynin. Waxbaa internal ku shidan gabadhan, waxbaa gudaha kaga shidan. Farxaday rabi lehed, wax ka qoslisiyay rabi lehed, nafaqay rabi lehed, hurday rabi lehed, jirka dhan oo raaxa dareemay rabi laheyd. Laguma dhaho ee waxaa la yidhahdaa, "Saas bay tiriyey, kan bay tiriyey, saas bay damacdayey, waxaasay dalbatayey." Sometimes ma aha in dumarka qaarkood lala qaadqaado. Okay, ma aha. Qof dhan oo ka waran inta cunto cuno lalaba qabanaysa sida matag inuu uur leeyahay camal. Qof dhan oo ka waran hadda dhow soo kacay, haddana hurdo macaan ay dib u qabanayso. Qof ka waran 3 beri 4 beri soo taagan ee hurdayna, wiigga hore dhanna quurinay, maalmo dhowooda dhan sariirtaa la saarnaa, maalmahana lama jiifan karo, hurdadii qalqal uga dhacay. Gabadhan ka waran oon uur lahayn, laakiin 9 bilood inay tahay aad u malaysid, calooshaana fuurto, they call bloated. Haddaadan xal u raadin, calooshan shuuqi maydo. Ila garo. Marka xalkii waa waxa dabiib iyo dadaal laga barto, dhoodhoojintii, dhiirigelintii, dheeftii. Soo dhawaada, dhagta soo taagta. Waxaasoo dayraahu dadku kuma wada dhacaan baada wey. Dadka qaar hal iyo laba iyo saddex ay arkaan, ayna weliba u fiirsan. Taas waa gabdhaha qaarkood haddayna isku fiirsanin, waqtigii oo tegay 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 tegay, gabar way noqotay, hal mar soo baraarugtaa. Gabdhahaas way qaracmaan qaarkood. "Alla, anigaa xageen jirayey? Alla, markii arrimahayga isdardarayna xageen jirayey?" It's too late, because Soomaalida u fiirso, haddaad social media dhex marto, 99% dood kalaan ka hadalnaa. Gudahaaga u fiirsay, raximkaaga u fiirsay, caadadaada u fiirsay, quruxdaada u fiirso. Maya, hurdo iyo howlahaana iska badaaba. Marka isku roon ma ruqataa la dhahay. Of course, hadal badan oo xigmad leh lahaa Ilaahay Soomaali nooga soo qaaday, khayr Allah noogu daro. Waa xilligii cashirka caafimaadka cuna ku caba ku ceesha. Baahiyo badan oo badan oo badanaan maalin kasta dhegaystaa, oon weliba gudaha programka ka dhegaystaa. Dheefaha waxaan lagugu diyaarinayna waxay tahay, haddaad fertilitygaaga celcelinaysay, haddaad quruxdaada celcelinaysay, haddaad tabartaada guud celcelinaysay, iyo haddaa Allah baxshay aad owlaad isku diyaarinaysidba, waa ku kanaa, insha Allahu khayr.
Wax walbana Ilaahay dawaha ku daro. Dabcan waxaan loo duceysan barakoobi maayaane, u duceysta insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Ha isla yaabin haddaad aragto adigoo daalay, because casuumaada u baahantay adoon weligaaba iscasuumin. Haddaad hal mar cilado iyo culaysyo iyo juucjuuc iyo isdabamar iyo daciif wax dareentid, deen casuumaadda timekeedii waaye. Ha ku qaraacmin cilada ku haysatee, baabkii casuumaadan gaaray waa inaad tirahdid ya. Kabacdina waxa waaye jakamsa nafaqadaada, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta idiin qaaska dhageysta Ilaahay idankiisa. Kabacdi wixii dheefa adaa xilligaa diyaar tahay ku dhaqaaqi doontid insha Allah. Marka hormoonka markuu naga yara baaba'o, waxyaabaha uu salfado farxaddaa ka mide, dhalaalka korkaa ka mide, inuu gabadhu dhalaasho, gabar yar u ekaato, iyo inay hesho like jir tartiibtiisa ah, hurdadii iyo dietkii iyo wixii dhanba xamili karo. Okay, xanaaqa maxaa dadka ugu wacan? Ilaahay baa naga og, laakiin sida aad dareemaysid haddaa xataa aadan haysan cid wax sidaada camal cabiri kara ka hadlo. Dameeraaley dadku xeer maahanaa layiri. Dadka baahida qaba hormone imbalance waa isku wada dhadhow yihiin, ama ha haysata caado xanuun, ama ha haysata caado la'aan, ama haysata caado khalkhal, same thing waay. Wixii caado quseeya dadku caadadoo dhan oo wada quseeya. Dadka quruxda raadiya iyo hanaanka kulligood waa same. Timo halkaa fadhiyo iyo maqaar wada dhalaalaya, ilka saa u cadiyo, indho sidaas iyo ka daadaxay wada raadinayaan. Allaha sahlo. Marka ina wixii daadax kaa dhigaya la raadiyo, la gado, la bilaabo, la cuno, la cabo, la marsado, sow maaha? Quruxda dukaankay taallaa ilaa eh. Tinka baarad adoon farba u fiiqaynin haddaa waa rabaa le aa meel la fadhido. Saqiir ma tihid in loo qubeeyo sugaayo, oo qof weyn inuu xambaaro, u qubeeyo, dharka ka bedelo sugaayo ma tihid. Qofkii weynaayo Ilaahay baa weyn oo waaxida wax qabsanaya waa adiga. Marka hadduu mindka noo shaqeynayo, Ilaahay idinkiisa, Ilaahu noo shaqeeyaay, wixii dhoodhoojin u baahan dee dabcan waa la xallin karaa. Okay, topicgeena waxay tahay waa daryeelka gabdhaha dareemayo daciifka. Okay, daciifnimada la dareemo 30-ka sano wixii ka dambeeyo waa daciifnimo u baahan casuumaad, inaad hadal adiga ku quseeya aad dhegaysato. Hadal haay, hadalkii wax taraya hay ay tiri Soomaali. Inaad hadal adiga ku quseeya aad dhegaysatid iyo inaad dheefta jirka u roon ama dheefaha jirka u roonna aad hesho, like care. Marka carekaas yaa fahmi karo? Ilaahay ka sokow adiga. Yuu quseeyaa? Adiga. Yaa u baahan? Adiga. Yaa wax walba u huraayo, hadday waqti tahay, hadday qarash tahay, hadday daba socot tahay, waa adiga. Haddaadan u baahnayn dee dooni maysid. Okay, waxaa la yidhi qalad arrinaan qalad ka jirin lama saxo, lafaan jabnayn lama kabo. So think about it. Waxa aad saxayda waa caafimaadkaagi. Okay, marka hormoonka ma salfadaa wax badan? Haa, ilaa iyo dareenka jirkeena ku jiriya, hamiga ama hamadda wuu naga salfadaa, quruxda iyo hanaanka wuu naga salfadaa, dhalodhalada iyo ina jirkeena uu yahay jir weli curan karaayo wuu naga salfadaa, ugxaanta inay fuul noo noqotay, noo kobacdo, si jaaniska uurqaadista u fiicnaado wuu naga salfadaa. Marka hormone imbalance wax badanuu salfadaay. Fadlan ka taxadira, ogsoonaada. Hadhow haddaad howl u maraydo danahaagana, den waa og tahay waxa aad u sameynaydo oo nafaqo walba u gadaysid waxay tahay in Ilaahay baa baxshee aad daryeel ah ku hesho. Meel cidlaa dhalaal ma ka joogayo. 20 jir waa kuu joogaa, 25 jir waa kuu joogaa. Dhalinyarada meelaha biligbiliglahoo dhan inta badan way iska dhalaalaan dee biyo cad weji kusoo dhaqdaan, laakiin dadka waaweyn waxbaa daba socdo. Maxay yihiin waxaas daba socdo? Nervesaa daba socdo hadday noqoto xagga dareemaha iyo moralka. Qallayl ayaa daba socon kara dadka qaar, ama oily skin, timihiion bixaynin oo sii baaba'ayaa daba socon karto. Xataa dhiirigelin la'aan, lack of information. Okay, wax wax kuu sheega lama helaa la yirahda, allow sahal. Marka informationkaas markuu qaliil noqdo, dadkuna haddee dadku way kala fahmi ogyihiin. Dadka qaarkood wax waa fahmi ogyihiin, dadka qaarna adoo waaninaysa ama wax u sheegaysa ama kheyrka la jeclaa lagu leeya naga tag, ilaa gidaarka ay kasoo go'aanay naf u yaabaan Afaarahaas ma galayaan. Markay soo quustaan ay leeyihin, "Hadda maxaa talaahay? Habag, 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 habag." Biyo intay ku soo gelinay tir Soomaali baa layska moosaa. Marka haddii aad rabto inaad iscasuunto, of course at any time aad iscasuumi kartaa. Caafimaad Allah kuugu daro wax walbood u kacdo oo danahaaga ah, laakiin isku dhimri. Ha la yaabin haddii cilad la sheego. Cilad kasta oo dhacdo waa dhici kartaa dheh, ilaa naf dhan baaba go'dabe. Yaa joogaa waaraa weligood adduunka taagnaana? Waa cidne. Ma la gaboobaa? Haa iyo maya. Deen dabcan ninkuu Ilaahay deysta wuu gaboobaa. Soo gabowga maaha inay noqoto waa gaboobaye qaracan wuu no, waa la gaboobaa qofkii nasiib lahaa gaboobo. Xanuunkana waa itixaan. Dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Xanuunkuna waa itixaan, saasoo fikir oo ha baqanin. Yes, nabar xanuun markuu kugu dhegan yahay, they said you are not you when you're hungry. Adiga ma tihid markaa baahan tahay. Yes, saas way dhacdaa oo way nagu dhacdaa dhammaanteenba. Marka Allahna caafiyo. Waad aragtay meeqa maraa aan soo galay qadka aniga xoogaa maanta ma qumani dhahaayo, Ilaahu ii qafiifi, ii soo duceeye anoo idin dhahaayo. Marka way dhacdaa in xoogaa marmar boosboos la dareemo. Su-aalaha qaarkood oo gabdhaha ay dhegeysta ay soo dirsanayaan waxay tahay: maxaa keenay in ugxaan layga waayey? Maxaa keenay inaan caadi gabay? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Well, haddaad adduunka tubo ka taagan laheed oo different mindset la imaan laheed oo different nafaqo cuni laheed oo ka gudbi laheed bariis iyo baasto iyo wax la shiishiilay, saliid cadde iyo waxaan cunay waxaan cabno, then howlgabkan qalaylkan badan ee ku dhacaya systemka xibinta taranka kuguma dhaceen. Maanta gabar mashiinka ku ordaysa deeg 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 deeg, ee iyada dhanba less than 60 kilo ah, meel walbana daadaxda ka ah, waa naga jaanis fiican tahay inta tukubayso. Xisaabtan qof cuntada cuntaba ay tahay casuumaad, qof wuxuu ka soo gaaraba ii dhiib dhaha, way ka nafaqo fiican tahay, iyo qof u xilana kanaa roon, kanaa roon, kan ku dar quraacda, kan ku dar cashada, kan ku dar maaragtay qadada, waa naga jaanis roonta. Qof dhimir isku haayo oo information oo dhadhegeysana oo xataa ilaa akhris gaaray oo iyo wad sheekada aqoon kororsi, aqoon kororsi, quraan saar, Ilaahayo, Ilaahayo, iyo qof dhaha iga tahay hadalka, hadalku badanaa, soo koob hadalka. Maxaa lagu sheegi lahaa haddaan lagula hadlin? Maxaa lagu sheegi lahaa? You see, close mindset ay dheheen. Dadka maskaxda ka xiran waxba lama fahansiin karo, ama unteachableka waxba la bari karin. Marka maxay u tiri Soomaali? Inaad aqbasho waay soma. Qof bukow boqolay kuu taliday, boqolaalo talaad u baahan tahay. Tala waa tii Ilaahay. Haddaad caafimaad ku dareentani, then alxamdulilah, Allah kuu kasay, enjoy caafimaadkaaga. Haddaadan ka helinna, de waa dadaalaysa un dabcan. Meeshaa marka meel dhiirigelin waay, dhiirigelinta guud oo dhan anigu waa idiin ogolahay. Tagaarna haddee intiina aan la shaqeeya iskale, caafimaad Allah idinkugu daro, dadaal oo dhan saasuu fahmayaa. Gabdhaha 30-ka sano gaaray ee weli dadaalka wato laakiin daciifka dareemayo, gacanta isku qabta insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qolalkaas waxaan joognaa qolka caafimaadka guud. Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarne kii israaca Allah ka dhiga, aamiin. Caafimaadka guud markuu hagaago baa caafimaadka gaarna hagaagaa. Soo mar walba lagama maarmo caafimaadka guud inuu wacan yahay, inuu wanaagsan yahay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani maamuwaano waaye he. Meeshan waa meel dhuudhuujin, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.